Macnaa waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yacni dhulka liigeeyo ama washamsi laigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadane, inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed.
الرحيم والشمس والقمر والنهار والليل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Aliisa Cabdal, isku soo noqod wacan. Baryaha isweyne, maasha Allah tabaarakallah. Adduun waxaa la yidhi ibni iswaaye, arrin ayaa kala geysay, xoogaa hargab iyo waxyaalahaas ayaa jiray, iyo adiga bini aadan waa taqaanaa, aad iyo aad ayaa laskaga mashquulay. Haddeer anoo halkaas fadhiyo, tarxadan bisaan ka xirtaan ku dhahay, diracaygii dharkii aan kusoo kaca weli wataa. Waxaa aad iyo aad ugu xuma horta, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan leeyahay gabadha wiilka ka saqiiray.
Ilaahay baa keensado, qofna keena wax qofna qaadi karo ma ahan, ma fahantay?
Hooyana markii oo dhibaato ay marayso, hooyo kale way dareemi kartaa. Qof walba hooyo ah iyo ciyaalkeeda markay dhib ula marayso way dareemi karaan dadka kale, laakiin nimanka ama ragga qabaan ama ciyaalka dhalaan ma dareemi karaan siday hooyada wax u dareemayso. Anyways, Soomaali Maxamed sideedaba qabiila wax ku qabataa, been ma idin sheegaan. Reer Malaysia hadda miyaa goorta laga dacwooda? Hadda miyaa? Markaad ag joogtid wejiyay leeyihin, markaa kasoo tagtid weji kale leeyihiin. Ani horta Ilaahay ima badan, laba mara aan taleefon u kala diray laba qof oo haddaba halkan ka sheegi karo, Adna iyo Asad Xaajo. Labadoodana taleefonka hadda haddii lagaa qabto oo lagu jawaaboba, horta waaba macnaha waaba lagu qiimeeyey, laakiin haddii lagu jawaabina waxaa tahay mala sax. Dadka ag joogana, dadka iyaga ay rabaan besay soo dhaweysaan, ay rabaan inay views ku raadsadaan, sidii like Asad Xaajo inuu waxaas sameynayo camal inuu sameeyo. War halagala laabtaa sheegaysaa, ilaa hal xaba hataa la yaa loo reebin.
الرحيم والشمس والقمر والنهار.
Sababto ah adiga haddaa kor u kacda, qof walaalka oo hoos ah inaa kor u kicisid waay, laakiin haddii qabiil aa wax ku qabanaysid, waxba ma aha. Qabiil haddii la dhahone, dad ahaan waa iskugu xignaa Adna iyo Amiira, laakiin wax ay yihiin ma laha. Haddeena halkan ka cadeynaya, walaalahay Soomaaliyeed, meel walba aad joogteen waa idin salaam dunida dacadeed. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogteen farxad ku noolaa. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin. Haddaan nala joogteen oo ku mahadsantahay. Intaas subscribe ha ii yaraan, Soomaali ayaa isiswaan idinkaga mahad celinaya. Qofka like-ta ii saar mahad ayaanu celinaya. Qof ilmo ka xanuunsan oo ku tira, "War ilmahayga maanta way xanuunsan yihiin, bal support siiya," markay dhinteen ah ilmaha soo hadlaysiin oo macnaha aan jawaabta bixinaysin, markii ilmaha noolaayeenna waxba u qaban weysan, maxay taraysaa? Marka Asad Xaajiyo asagana oo jawaabta bixinayn la dhageysto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto, qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tagin horta, tagiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badan waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax.
Wiilkeeda waa isku fiicannahay, adi xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyena wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tagiis aan u tageen ma jirin, laakiin
Waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay runta. Marka tanne waxay lamid tahay, yacni layskama warhayo inaan gabadhaas u tacsiyey iyo in kale, cid og ma laha. Soomaalina waxay rabaan inaan video ka duubo, haa bayo, Ilaahu naxariisto, aan ka dhadhaho, saasay ku qancayaan. Tacsiyahana yacni anayba xaaladii xaal ahayd ma jir lahayn bataa inaan video kasoo duubo.
Okay, waa isku fiicneen oo dhahay inta Malaysia joogta qofka keliya iskugu fiicnaa ayaa ahay. Waa iskugu fiicneedeena gabadha maxaa support sugaysa? 1 malyan iyo something Soomaali Maxamed ku gaarsiisay. Gabadhaasna Soomaali ayay ahayd, waxaad fahanteen ma aha? Gabadhaasna Soomaaliyay ahayd, adigana Soomaaliyaa tahay. Maxaa support usii weysa dadka kale? Adiga waaba kaga soo sukaysa, adiga hadda afkaa ku qaranaye, maxaa u caabin weysa? Soomaaliya meeshaa qabiilaa laisku caabiya.
Hadduu qofka xanuunsan yahay oo kaa liito, inay kor u qaadaan horta reer Malaysia ma laga yaabo. Haddii qofka u dacwoodo oo dhaha, "War walaalo, waxaan saan saas," Tiiraa Fare meeqa maalin ee cabaadi jirtay, iyo gabadhii kale iyadana oo mataqaanaa magaceed waa ilooba, ayadana meeqa cabaadi jirtay. Reer Malaysia qofka iiga ee marka shaqsi ahaan ay rabaan ay kor u kiciyaan, qofkeenan rabin kor ma u kiciyaan. Nalasi dhegeysta ku dhahaya.
Macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yacni dhulka liigeeyo ama washamsi laigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadane, inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed.
Sax.
Ma fahanta? Marka waxa waaye, ayaan la degdegin, waxa la hubsado.
Arrinta lagugu eedeynayo maxay tahay? Alla, arrinta lagu eedeynayo sax waayu yiri, wuu qirtay inay saxsan tahay, laakiin qof markii oo aad waxba u tarin, waxna aad u qabanin, Amiiroy, markii aad usoo fariisanaysid oo aad jawaabta soo bixinaysid, maxay tahay waxa xaqiiqda idin dhegeysana? Horta maanta waa iscabaysa reer Malaysia, ceebta adduunkaa dhex fadhideen. Been ma idin sheegay? Qofkan keliima, qoftaan ilmaha ka dhinteenba, qoftaan keliima, dhowr qof oo idinka dacwooday oo waxbayna u qabaninaa jirto, oo calashaan idin dheh, "War aniga support isiiya idinka maanta oo reer Malaysia waa kacsan tihiine, YouTube-keyga ii kala kiciya." Qofkaa idinka shaqsi ahaanta aa rabtiin waa kala kicinaysa, qofkeena rabinna ma kala kicinaysa. Saasna bini aadanimo ma aha. Maadka xaxaabihe YouTube-kiina waa kaa, subscribe-ka waa nilaga naqsanayo, waa shamsi waa duuxaaha ani lagu qaada sheekee yaa isyeela, idinka isyeesha. Maanta haddii idinka qofka walaalkiina support aad sii laheedan, qof walba waxay dhihi lahaa, "Wallahi Soomaalida dadkan supporta la sii." Amiira maalinta iyada cawanaysa ee dhehaysa cunugan kaligee waay, saan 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 waay, qof walba waa macnaha support siinayo, wuu u gargaarayo oo waa maaragtay, qof walba wuu ka calool xumaanaya calashaan ninka siduu u xumeeyay. Anaga intaas dhan waa ula soconay, ninka siduu u xumeey wuu ku xumeynaya. Asad Xaajo kuusoo haray. Asad Xaajo markii asagana oo YouTube-kiisa laga qaatay oo calashaan YouTube-kiisa laga jabsaday, YouTube kale markiina waa loo kala kiciyey. Qofkan qof xoogaa macnaha oo naafa ah waa la yiri. Adnaa kusoo haray, adna ayadana dhowr mar oo YouTube-keeda inta la qaatay oo 600 joogay oo nin cadaana qaatay oo waa lagu shaqaysanoo saasaan, dadka dhan way u wada kaceen. Laakiin idinka maxaa ugu danqan weysaan qof maskiina oo hooye ah oo cunug haysato oo haddana wadankii isla wada joogtiin? Yaa qayb qosolkaba hiilow galaa, Soomaalida saasay tiri. Haddii aa u tegi laheedan waxba u geenina, hataa isku soo duuduuba. Weligeen dad waa isku soo duuduubi jirta, cuntaan lagu duuduubi jirteene, isku soo duuduuba hataa mani laga waayo. Yah, wallahi reer Malaysia waa isceebeysaane. Waxaan idinka ka tegayaa dad walbo subscribe-kiina intaasaa dhiila. Aniga ka Aniisa ahaan aan subscribe cidi siinayso ma jirto. Anibo 10 sano ku jirba, 20-ka ma gaaro. Dadkii aan la hadlana oo isdhahoy dadkaana dadka ugu fiicane, dad gaarsiinaya ma jirto. Maskiinta had saqiirka ilmaha ka saqiireen yaan lagu qoslin, yaan video laga soo duduubin, ha loo tacsiyeeyo, qalbiga ha loo dhiso. Ilaahay waxaa ugu baryaa mid asaga camal oo ka kheyr badan Ilaahay inuu siiyo, oo walaad kale oo baari inuu Ilaahay siiyo, cunugaan saqiirkeeda aakhira ugu dhigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isku raacnay in Asad Xaajiyow baa ugu weyn, in aan Asad Xaajiyow iyo wuxuu wato iyo xulufadu wato iyo kuwa youtuberka iyo kuwa Malaysia jooga, gabadhaas shalay qayaanay, gabadhaas ii sheeg muxuu ii sheeg awl views ka raadsan jiray, maalintii xaalad adag ku timid gas u siiyey, in aan meel uga soo wada jeesano. Saddex arrin baa inii sheegaya, dhalinyaro. Saddex arrin, saddex arrin, fiiri, saddex arrin baa inii sheegaya. YouTube-kooda markay wax soo dhigaan, commentiga waxaa ugu qoraysaan daalimiintii tuugadii isbahaysatay oo xaasidiinta ahaa oo aana dhiigga Soomaaliyeed aan waxa ku jirin baa ugu qoraysaan. Commentiga lama qoraysaan. Facebooka sidoo kale, TikTok hadday live ka soo galaan ama video soo galaan tabtoo kale, commentiga intaas ugu qoraysaan. Waa nacsiinaysaan, waxaa tusaysaan yaa wax ku yihiin. Asad Xaajiyow yaa shalay caawiyey? Soo Soomaali ma aheen? Yaa shalay uga hagar baxay? Yaa 1 millionka iisheeg gaarsiiyey YouTube-ka? Soo Soomaali ma aheen? Yaa daawada kuwa fiiri, fiiri, kuwa daawada oo masaakiinta hadduu caawin waayo ayakoo la jooga, yuu wax u taraya? Soo danaysta maaha, soo xaasid maaha, soo munaafiq maaha, soo stupid maaha. Maxaa ka sugaysaan?